Wasiirka dekedaha iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu dhiirigelinayay cayaartooyda kooxda kubadda cagta Dekada oo ku guuleysatay horyaalka kubadda cagta Soomaaliya. Waryaheena dhinaca ciyaaraha Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya.
Xafladan ujeedkeedu ahaa dhiirigelinta ciyaartooyda iyo macalimiinta kooxda kubadda cagta ee Dekada oo dhowaan 19 sano kadib hanatay horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee dalka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dekeda, maareeyaha dekeda Muqdisho, bahda isboortiga, fanaaniin iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casumay. Gudoomiyaha naadiga isboortiga ee dekeda Cabdulaahi Faarax Cismaan oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa aada u bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed oo ay soo qabteen macalimiinta iyo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee dekeda.
Dadaal dheer kadib waxaan soo gunaanudnay horyaalkii Soomaaliya oon ku guulaysanay kooxdana ugu dambaysay 1999-kii, aadna wada og tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan noqonno kuwii mar kasto si nadiifa oo daacadnimo ku shaqeeyo. Hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan ku dardaarmayaa hal arrin oo ku saabsan ciyaartooyda naadiyada qaybahooda kala duwan. Kooxda waxay ka kooban tahay kubadda cagta, basketball, handball iyo volleyball oo wiilal ah iyo macallimiin, maamul. Waxaan u malaynayaa shaqo hadday kow tahay insha Allah.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dhalaxa oo ka tirsan golaha shacabka oo isna madasha ka hadlay ayaa ku baaqay in la daryeelo oo la xusuusto ciyaartooyda Soomaaliyeed ee dalka wax u soo taray, kuwaas oo qaarkood ku dhibaataysan gudaha dalka.
Waxaan idin sheegayaa mudanayaal iyo marwooyin, ciyaartooydii Soomaaliyeed ee waddankan heerkan iyo magacan iyo astaamahan la wato iyo magacyadan ama dekedaha ama Waxool ama Horseed ama Jeenyo maanta dalka qaar jooga ee ku cadilan iyo qaar dibadaha tegay intaba way jiraan. Waana jeclaan lahayn inay ka sii ambaqaadaan shirkadaha waaweyn ee sameeyey dadaalka badan ee kooxaha aas-aasay iyo mas'uuliyiinta dowladda, iyagana hay'adaha dowladda sidaan oo kale kooxaha iyaga ay gacan siinayaan inay ogaadaan laacibiintii waddankan u soo carajiifay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo badda ee xukuumadda Soomaaliya Doctoresa Maryam Abees Qaasim oo xafladda soo xirtay ayaa bogaadisay macalimiinta ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee dekeda oo dhowaan ku guuleystay horyaalka kubadda cagta ee dalkeenna, waxayna dhinaca kale ku boorisay inay dadaalkooda labalaabaan si ay guulo kale u gaaraan.
Waxaan rabaa inaan si kooban idinkaga sheego maamulka, macallimiinta iyo ciyaartooyda naadiga dekedaha in aad dadaasheen runtii, aad magacii Soomaaliyeed kor u qaadeen, soona weynayseen runtii ama dib u noolayseen taariikhdeennii Soomaaliyeed ama taariikhdii ciyaartooyda Soomaaliyeed ee lagu yaqaano. Taasna waxaan leeyahay inaad hore usii wadaan. Waxaan rabaa inaan halkan runtii idinkaga sheego dhalinyarada soo guulaysatay in laga rabo dadaal fara badan oo ka badan inta maanta ay muujiyeen oo ay waddanka u soo hooyaan guulo runtii la taaban karo lagu farxo.
Ugu dambeyn waxaa madasha ay xafladdu ka dhacday lagu bixiyey shahaadooyin lagu doonsiiyey ciyaartooyda iyo macalimiinta kooxda kubadda cagta ee dekeda oo dhowaan loo boqorayay horyaalamada kubadda cagta ee dalkeenna. Xabiib Axmed Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.